Kulanti wanaagsan akhyaaray, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ciid mubaarak. Nabad waad ku ciideen saan filayo. Dadka weli aan ciidina waxaan leeyahay ciid wanaagsan, soo dhowaada. Muuqaalkan waa laba qeyb ayaan ku eegi doonaa, mid ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya sida looga ciida maanta, iyo mid ku saabsan arrimaha siyaasadda, weerarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo beerka ka tuma maanta. Shacabka ayuu la dukaday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna uga faa'iideystay mikrofoonka. Weerar togan ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, wuxuuna ku sheegay meeshii ay ku dhinteen in ku dhow 1000 qof iskooska Soobe inay keeneen ciidamo ka amar qaadanaya iyaga, waa siduu sheegay isagu. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa si adag uga hadlay arrinta Somaliland, Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiga ku saabsan safaaradda Qudus, isagoo ka hadlay calanka Somaliland ee markaasi laga taagay Talaabiib iyo calanka Israa'iil laga taagay Hargeysa. Qodobo kale ayaa jiri doona oo aan eegi doono. Mucaaradkuna maanta sidoo kale dhaqdhaqaaqay ay sameeyeen markii ay la dukadeen qaar ka mida dadka shacabka. Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Aan ku bilaaba xaaladda guud ee Soomaaliya. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadka islaamka ah ayaana dunida si guud markaasi maantoo kale u tahay maalin weyn oo markaasi si weyn loogu ciidayo dunida inteeda kale, dunida islaamka, taasoo muujinaysa in maalmaha markaasi muhiimka ay qayb ka tahay sanadkiiba maantoo kale. Intaas waa markaasi hambalyada ciidda dadka Soomaalida. Waxaan leenahay hambalyo, gaar ahaan dadka ku xiran warbaahinta shabakada wararka Suldaanka TV, dalka iyo dibadda meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida ayaan idin leenahay. Aan eegno wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya, maadaama dhowrkii maalmood lasoo dhaafay xaaladda dalka Soomaaliya ay ahayd allow sahal amuura oo culays xooggan markaasi uu jiray oo ku saabsan mucaaradkii dowladda oo isku haysta mandatka doorashada iyo sidoo kale mudaxileedka madaxweyne Xasan oo dhammaaday guud ahaan, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego tallaabooyinkii la qaaday iyo aragtiyadii ku saabsanaa fariimaha la isweydaarsanayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la dukaday dadka Soomaaliyeed qayb ka mida ayaa khudbad dheer ka jeediyey ee markaasi masaajidka uu ku dukaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka Soomaaliyeed u sheegay mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya, aragtidiisa ku saabsan hogaaminta dalka. Bilowga hambalyo ayuu u dira ku saabsan maalmaha markaasi farxadda ee ciidda Ciidul Adxa, taasoo muujinaysa inuu fariin guud u diray markaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar aan horey loo arag maanta ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo ka hadlay sababta ay suurtagal ku noqonayso in dib loo galo dagaal siyaasadeed, Badbaado Qarantuu, ciidamo la abaabulo, Muqdishona la gelgelo guud ahaan. Aan eegno.
In la socday oo aan hal meel lagu nagaanin. Waxaan rabnaa socodkaasi inuu sii jiro, in la sii dheereeyo, in maxaanku yidhaahdaay socodkaasi socod nabadeed uu noqdo, socod dowladnimo uu noqdo, socod amni dalku uu ku helo inuu noqdo. Waxaan rabnaa waxyaabana waa Soomaaliya mushkiladda haystaa mushkilad siyaasadeed waaye, siyaasadda waaye. Siyaasadda wax walba inaanan siyaasadayn ayaana laga rabaa. Wax walba in aan maxaanku yidhaahdaayey aanaan siyaasadayn aana laga rabaa. Dhaqaalaha aanaan siyaasadayn, amniga aanaan siyaasadayn, isku duubnaanta iyo wadajirka ummadda inaan siyaasadayn. Siyaasaddanu sideedaba mustaqbalka iyo sidii loo qurxin lahaa ayay ka hadashaa. Ninkii mustaqbalka ra'yi ka qaba ee sida loo soconayo, loo oolayo berri ra'yi ka bixin kara, waa kaas kan siyaasi waaye la dhihi karo. Laakiin ninkii aan berri aan ra'yi ka qabin, Soomaaliya siday u ekaanayso, dadka Soomaaliyeed hiigsiga ay tillaabsanayaan berri aanan dadka ku tilmaami karin, tusi karin, kala doodi karin, ku hagaaji karin, ee ku mashquulsan shalay iyo wixii dhacay iyo shalay wixii naga khaldamay iyo shalay wixii aan weynay iyo shalay wixii naga gaabtay, hadda shalay waa shalay, ma noo soo noqonayso, mana daaweyn karno. Waxaan u baahannahay haddii wax naga khaldameenna inaan maanta ka tashanno inaanay naga khaldamin. Hadday wax noo saxmeen shalana, wixii noo saxmay inaan sii xoojinno oo aan horay ugu sii soconno. Shalay dowladnimaa noo bilaabatay, meelo fiicfiicanay soo martay. Marka maantana inay sii qurxoonaatay waan aragnaa, waana sii qurxoonaynaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaha dowladnimada ah oo ay gaareen ha ilaashadeenaan leenahay. Amniga ha la ilaaliyo.
Yaanan laga tanasulin, yaanan loo noqonin meelo xunxun, yaanan dib loo gocanin. Wixii shala la soo maray yaanay nala fiicnaanin. Aan ka taxadarno Zoobe iyo wixii jiri jiray iyo hoteelladii iyo waddooyinkii iyo masaajidii la isku dhex diri jiray, la isku qarxi jiray, meel loo noqdo ma aha. Waxaa u sababahay oo argagixisada keenay inay sabab noqoto dowladdeenna oo daciiftay, dowladda oo tabar darneed, dowladda oo curdun ahayd. Maanta dowladda way soo kortay, way soo xoogaysatay. Rag Soomaaliyeed, dhallinyaro u dhimanaysa, dhiigga u daadinaysa ayaa u soo baxday Soomaaliya. Waan aragnaa isbeddelka ugu yaraan xagga amniga ka jira magaalada Muqdisho. Waa mithaali, magaalooyinka kaleo dhanna waa sida. Waxaan rabnaa in aanan waxaas dib loo celin dib.
Muuqaalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ka hadlay markaasi xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dooqa mucaaradka, taasoo muujinaysa qorshihiisa ku saabsan arrimaha siyaasadda, aragtidiisa la eegaya marka la yidhaahdo si guud Soomaaliya. Way madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimo ku saabsan mowqifka Somaliland iyo sidoo kale markaasi mowqifka Israa'iil, taasoo muujinaysa mar kale inuu si adag uga hadlay marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale fariinta uu diro maanta. Aan eegno.
Nasiib darrada ah in nin ummadda inuu hogaamiye rabo waxa uu ku hadaaqo in ay waxaa noqdaan waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka aan maxaan ku rahday ka tagashanay oon ka nimiday. Wax dumaya iyo cid tuulo u noqonayso iyo cid kala tegaysa iyo wax burburaya ma jiraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedaa samaysatay ayadaa meesha. Dowla waa jiri jirta, ciidan waa jiri jira. Maanta waxa meeshaan lagu soo gaaray waa ka qaybgalka ummadda, nafti hurnimada ummadda. Waxaan u baahannahay mar walba inaan ku celcelino, weliba maanta ciidda barakaysan, maalinta Ilaahay barakeeye ah, inaan u ducayno shuhadadeennii, kuwii naga shahiiday ee u shahiiday caawa inaan si fiican u howlno daraaddeed u dhintay, inaan xor noqonno daraaddeed u dhintay, inaan cibaadaysanno oo maantaoo kale aan isugu nimaado masaajidda, aan saan u soo camirno kuwii u dhintay, kuwii sharafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay. Maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno. Aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii naga shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn. Waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariiste waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de maa ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahay ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtahay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanaya ama xataa inay dukadaan muxuuha u waayey kashaashimo oo cadowga hortaagan, saacaddaa xabadda ridaya ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gooyo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariista janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta ah. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nuska qaadato, isticmaasho. Maxay isticmaalay? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan way Qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay duulayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii aan liido. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaali ah ka soo baxa, ama America ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykanka qur'aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxay. Dadkii noocaasa ah ee ahlul qur'aan loo yaqiino, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaarkii dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmayna waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlul qur'aanka ahaay maxaa ku dhacay oo ay calanka Yuhuudda ku huursan yihiin? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, maaha tan Hargeysa degan, maaha tan Boorama degan, maaha tan qaybaha kala duwan degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlul qur'aan waaye dadkaasi. Waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal noola ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyad caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin dowladnimadeeda, annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayagu dowladnimada u rabto, kuwa kale oo maxamed dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadda Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calanka oo weliba saas usii micnaysan oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaa ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka Islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada, qibladii koowaad ee loo tukan jiray, meeshii nabigeena, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday. Intaas oo sharaf iyo karaamaha isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Waa hagaag. Muuqaalkaasina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda guud markaasi qodobada la isku hayo. Fariintiisu waxay u muuqanaysaa mid si toos ugu wajahan dhinacyo kala duwan oo si dhaba loo mucaradayo marka la eego ama markaasi uu uga hor yimid aragtiday qabaan. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Goordhow waxaan kula wadaagi doonaa fariimaha mucaaradka ka yimid ee jawaabta u ah ee fariinta madaxweynaha Soomaaliya daawateen. Duni iyo gudaba meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, soo dhawaada.